Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 24-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada duqeymo culculus ayaa ka socda dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa ilaa xalayto ilaa iyo saaka waa berigii ayay si toosa u duqeynayeen. Khasaaro fara badan ayaa ka dhashay halkaa. Welibana waxaan u malaynayaa in caruurtii iyo haweenkii ku go'doonsanaa halkaas in maanta xaaladoodu ay allow u sahal ay tahay. Haddaba muuqaaladii u dambeeyey oo layfa iyo duqeymaha iyo weliba ciidamada difaaca Puntland oo si toosa u hagaya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ugu dambeyn xogtii aan horay idinla wadaagay kuna saabsaneed xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isla iyagii gudahooda ayaa kala dhaqaaqay. Afartii nin aan xogtooda horay idinku sheegay ayaa si toosa uga baxay. Bal haddaba iyagana waynu dul istaagi doonaa, inta israacday iyo inta isku hadhayna waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena isla markiiba dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay furan yihiin isdiiwaangelinta xisbiyada, taas oo sanad ka hor la xidhay. Haddaba maxaa ku soo beegay mucaaradkii oo kala jabay iyo dowladda oo isla markiiba ku dhawaaqday inay xisbiyadu ay furan yihiin? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada walaal, sidii caadada inuu ahayd ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Qof kasta oo wax la baxay iyo mid kasta oo doonayaba inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa u duqeynaya xalayto ilaa iyo saaka waa berigii. Bal xogtii u dambeysay inta aanan idinla wadaagin muuqaalka iyo sida ay sawaariikhdu ugu dhacayaan iyo weliba ciidamada difaaca infantry-ga Puntland oo iyaguna sheeda sare ka daawanaya, aynu wada daawan.
Godka hadda ku dhuftay. Yes, magaca Ilaahay celin ku dhuftay. Yaari celin. Ka fadhiisa ciyaaraha USA FC ISIS Puntland bay barat albitri ka noqotay.
Runtii godkooda ayaa biyo ugu galay. Haddii aad maqli jirtay, waatan iyada oo runa xaqiiqo ah. Holaca baxaya, onkodka yeedhaya, wax kale ma aha, waa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Xataa kuwii Imaaraadka waxaa lagu yiri: "Iska nasta idinku, annaga howlahan waa howlahayagii ee annaga noo daaya." Sawaariikhda waaweyn ayaa si toosa loogu garaacaya. Haddaba hal arrin ayaa jirta: caruurihii iyo haweenkii ay shalayto ay la soo firxadeen, welibana halkan ay la yimaadeen, ayaa runtii aad iyo aad looga dayrinaya in ay madaafiicdaas ama duqaymahaasi ay ku geeriyoodeen ama ay wax ku noqdeen. Duqaymahan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa timi dagaal socday 2 casho shalay iyo doraataba. Jilfaha ayaa laysu dhigtay, walowba ciidamada difaaca Puntland ay jiraan askar iyo weliba saraakiil kaga geeriyootay dagaalkaas. Waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh ayuu ahaa. Ururka ISISna iyaguna waxa ay go'aansadeen inay halkaas ay difaaca ay ka xidhaan, maadaama ugxantoodii, ukumahoodii ay halkaa yaalaan. Meel kale oo ay aadaani ma jirto. Wixii lasoo wadaba lasoo wadaba maanta halkan ayay isugu yimaadeen. Waa saraakiishii, waa ubadkoodii, waa dumarkoodii.
Dhammaantood ayaa halkaa maanta ku wada sugan, waana halka ay difaaca adag ay ka xidheen, welibana labada casho uu dagaalku socday. Taas ayaa sababtay, walowba aan shalayto idiin sheegay, haddii uu dagaalkani uu sii socdo waxaa khasaba in diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka si toosa loo dalbo, iyaguna ay bilaabaan duqaymihii ay duqayn jireen. Runtii duqaymo xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Ilaa iyo hadda iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, ciidamadu weli ma aysan gelin, weli gudaha looma gelin. Waxaa jira qaybo ka mida ay ku sugan yihiin firxadka ururka Daacish, halka qaybo kalena ama dhinaca kalena wadooyinkii iyo intii soo galasay oo dhanna ay ku wada aaseen miinooyin. Taas waxaa ka cad in ay nolosha ay ka quusteen, ilaa kooda u dambeeya uu dhimanayo inay iyagu ay naftooda u huraan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Laakiinse waxay ila tahay in meeshaas uun loogu tegi doono raqdoodii ama meydadkoodii unbaa halkaas loogu tegi doonaa. Sawirada halkan idinka muuqda waa qaybo ka mid ah askarta iyo weliba saraakiisha difaaca dowladda Puntland ee kaga geeriyooday halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu u naxariisto, jana firdowsana uu Alla geeyo, eheladii, qaraabadii, asxaabtiina uu Alle subxaana wa tacaala uu samiriyo iimaan uu ka siiyo. Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa ka hadlay dagaalka, welibana waxay sheegeen in aysan weli ay soo afjarin, laakiinse waxay sheegeen oo ay xaqiijiyeen in afarta koone lagu harisan yahay, welibana xisaar go'doomina si toosa loogu sameeyey. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhayna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog muhiima ayaan iyada idinka wadaa. Ugu dambeyn, xisbiyadii mucaaradka, musharaxiintii dalka way kala jabeen. Xogtooda waad haysaan, horay ayaan idinla wadaagay. Afartan nin ee halkan idinka muuqda sawiradoodana waxaan filayaa inaad si wacan aad u wada garanaysaan. Uma baahnidin kani waa hebel, waa hebel, xilkanuu soo qabtay, waxaanuu soo ahaan jiray. Afartuba waa caan, cid aanan garanaynin maanta miyay jirtaa? Shariif Sakiin miyaa la garan waaya? Cumar Cabdirashiid, labada kale dhammaantood afartoodaba waa la garanayaa. Ugu dambeynse waa la kala xidida furtay, safaaradihii ayaa la kala qaatay. Awal isku xisbi bay ahaayeen, laakiinse si toosa ayaa loo kala jabay. Walowba kooxdan lagu eedeynayo in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shukaansadeen, horeyba ay u shukaansan jireen, iyaguse waxa ay sheegeen in ay furanayaan xisbi gooniya, welibana ay ka qayb qaadanayaan doorashada ka socota dalka. Waa tahay, waxaa kale oo maanta qabsoomi doona kulan muhiima oo ay yeelan doonaan qaybtii kale ee soo hadhay. Haddaba dhinaca kalena madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay furan tahay xisbiyadii. Macnaha isdiiwaangelinta xisbiyadu waa open saacadda laga bilaabo. Waxay ku soo beegmatay markii ay afartan magudbayaasha ahi ay ka baxeen xisbigii ay markii hore ay ka tirsanaayeen. Haddaba waayahee, maxaa weedha iyo waranka isku beegay? Wiilwaal ayaa laga hayaa qisadii ku dhacday isaga iyo gabadhii walaashii ahayd. Marka uu saca naasa adag uu lisayo ayay tiri uunbuu seefta dhulka dhigtaa, inta kale walaalkay seeftu dhabta ayay u saaran tahay. Waayahay buu yidhi, oodaan soo gelayaaye. Marka uu seefta uu dhigo uu ku yidhaahdo saca naasa adag ii soo daa, markaa kor u qayli saca naasa adagaa dheh. Waayo sababtoo ah Wiilwaal marka uu leeyahay saca naasa adag ii soo daa, hoos hoos ayuu iyada ugu sheegaa, saca soo daa buu yidhaahdaa. Iyaduna kor ayay u qaaday si saaxiibkeed oo muska ku jira uu u maqlo, intuu soo ordana uu labo u kala gooyo. Markii ay qaylisay, Wiilwaal nin maskax iyo caqli midhan buu ahaa, wuu fahmay in meesha uu mishin ka socda. Isla markiiba seeftiisi buu la booday, labuu ka kala dhiga. Haddaba maxaa hadeerto isku beegay xisbigan oo ka soo baxay iyo weliba isla markiiba dowladda oo ku dhawaaqday?
Taas waxaa kaaga cad in ay dowladdu ay raadinaysay dad ay nafis ay ka dhigato, si loo moodo xisbiyo badan inay dalka ay ka jiraan. Kuwan laftigooda isla dowladda ayaa fangaraynaysa oo laaluushasa oo qarashka siinaysa, way isdiiwaangelinayaan. Sidaas ayaa la leeyahay. Doorashadii si habsamile ayay ku socotaa, mucaaradkii way isdiiwaangeliyeen, macnaha magac iyo sumcad ayaa laga doonayaa halkaas. Runtii xaaladda dalku meel xun ayay maraysaa, lama saadaalin karo ilaa iyo hadeerto, laakiinse waxa ay xaqiiqada dhabta ah ay tegi doontaa maalinta ay xukuumadda hadda jirtaay ay maandeedkoodu u dhammaado. Maalinkaas ayaa xaqiiqada dhabta ah la ogaan doonaa inay cilaaj u baahan tahay oo qur-aan la saaro iyo inay ruuxaan iyo jiman iyo balaayo kale ay ku jiraanba. Haddaa nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.